أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo su-aal Luuq laga soo weydiiyey oo macnaheedu yahay xukunka mujtamaca ama qoomka ama qabiilka ama bulshada ama ummadda inaan wax ka idhaahdo insha Allahu tacaala. Intaasoo dhan tacbiirkooda unbaa kala duwan, ujeedkooda iyo maqsadkooda waa hal. Hadda xukmu lmujtamac, mujtamac xukunkiisa, ama waxaa kaloo dhihi kartaa xukmu lqowm, qoom xukunkiisa, ama waxaa kaloo la dhihi karaa xukmu lqabiila, qabiilo xukunkeed, ama waxaa kaloo la dhihi karaa xukmu lbey-a, bulshada xukunkeedii, waxaa kaloo la dhihi karaa xukmu lumma, ummadda xukunkeeda, ummad meel degan xukunkeeda. Intaasoo dhan isku wax baa loola jeedaa, wax kala duwan oo kala axkaam noqonaya macnuhu ma aha. Mujtamaca ama qoomka ama qabiilka ama bulshada ama ummadda ka dhalashadeedii waa arrin fitriya waaye, arrin qof uu ikhtiyaar u leeyahy maaha. Qof walba meeshuu doono kama dhalan karo, qabiilkuu doonana iskama noqon karo, midabkuu doonana ma yeelan karo. Ilaahay baa cidduu doono ee ka dhex abuura ama bulshaduu doono Ilaahay kasoo dhex saaraa, midabkuu doono Alla u yeelayaa. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, Allah siduu doona asigaa kuu abuuraya, kuu rakibaaya. Qabiiladaada adigu dooran maysid, bulshadaada iyo qoomkaaga iyo ummadaada iyo mujtamacaaga iyo bey-adaada dooran maysid macna. Taas waa in horta sidaa loo ogaado. Qabiilka daata ahaantiisa ama qoomka daata ahaantiisa ama deegaanka ama bulshada ama mujtamaca, yacni ka dhalashada aad ka dhalatay ama kamid ahaanshaha aad kamid tahay ceeb ma aha, dembina ma aha. Shareecada Ilaahay baa qiraysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum, dad yahow annagaa idin abuurnay, min dakarin wa unthaa, waxaan idinku abuurnay maanaa lab iyo dhadig, waa Aadam iyo Xawaa, maanaa nabi Aadam iyo Xawaa waay. Wa jacalnaakum, waxaan idinkaga yeelnay, yacni waxaan idinka dhignay shucuuban, shacbiyo, waa qabaa'il badan isu tegay baa shacab la yidhahda maanaa, sida shacabka Soomaalida oo kale aad markii la yidhaahdo ama shacabka Carabta, yacni shucuub, yacni dad aad u fara badan, qabaa'il badan isu tegay maanaa, iyo wa qabaa'ila, qabaa'ilkii markaa kasii hooseeyey shacabkii maanaa. Marka Ilaahay asigaa sheegay inuu bani aadamka yeelay shucuuban, shacbiyo ka dhigay, dad aad u fara badan oo isu tegey oo isku midab ah, isku luqada, isku mugta wax sheeganaya, isku deegaana, shucuub mana waa qabaa'il qabaa'il oo shucuubtaa kasii hooseysa maana. Maxaa loo sameeyey marka qabiilka? Waxaa loo sameeyey, Allah siduu sheegay, litacaarafuu, si aad isku aqoonsataan. Hebel waa qole heblow ka dhashay maana. Qofka bani aadamka waxa la yidhaha isma aqoonsadeen hadduusan bajirin macnaa intisaab iyo qofku meel uu nasab sheegto ciduu ka dhashay. Marka bani aadamka guud ahaan iyagoo walaalaha oo Aadam iyo Xaawo ka wada yimidba haddana yacni way farcamayaan macnaa, dadku waa badanayaan. Marka qof walbana qabiiluu ka ahaaday oo jilib buu ka dhashay, qabiilkaana ummad buu ka mid yahay. Saas baa bani aadamku markaa isku xirmayaan oo waa tarmayaan bani aadamka, sidii geedkii oo uu laaqmo u yeelanayo kadibna caleen usii yeelanayo. Yacni waa arrin fitre waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa oo koonkan ku dareersanaysa, cidina ma inkiri karto. Ceebna maaha, xumaanna ma aha. Haddaan xumaan qabiilka loo adeegsanin, Ilaahay baa bani aadamkan ka dhigay sidaas. Waxa Allah subxana wa tacaala asiguu noo sheegay. Taas marka waxaan ugu gudbayaa qabiilka sidiisa ahaan ceeb maaha. Qabiil in laga dhasho oo laga mid noqdo sidiisa ahaan waa fitra Ilaahay subxana wa tacaala baa bani aadamkan sidaa ka dhigay. In loo nasab sheegto oo qofku yidhaahdo qole heblaan ahayna, ayaduna waa arrin diinta Ilaahay ka mida waayaba. Nabi ma jiro ilaa qoom buu ahaa macna, oo Ilahay subxana wa taala baa Qur-aanka noogu sheegaya: walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum baa laleeyahay, akhaahum fi nasab waay. Yacni nabi walba qoom buu ka dhashay, qoom buu ka dhashay, jilib buu ahaa la yaqaano macna oo la garanayo. Oo taa waa arrin fitriya, iyadoo horta ka hadal malaha, wax dembigana keensan mayso. Taa markaan intaa ugu gudbo, masalada labaad oo aan rabo inaan ka hadlo wax waaye: ma dhici kartaa qabiilka ama qoomka ama mujtamaca ama ummadda ama bulshada inay xukun yeelato, hal xukun la saaro? Suuragal ma tahay arrintaas? Macnaha Qur-aanku ma adeegsaday? Jawaabteeda markii lasoo koobo, jawaabteeda haa waaye. Arrintaa waa arrin Qur-aanku adeegsaday, qoomka in hal xukun la saaro. Qur-aanka Kariimka ninkii daraaseeyo, akhriya, tafsiirkiisa dhegeysta, Aad buu u garanaya arrintaa iyada ah, oo waxaa arkaysaa iyadoo laisku xirayo kadabat Thamuudun ilmursaliin, reer Thamuud waxay beeniyeen rususha lasoo diray baa arkaysaa. Ayagoo hal rasuul baa loo diray, laakiin macnaha meesha waxaa laga qaadanayaa hal rasuul ninkii beeniya rusushoo dhan inuu beeniyo lamid yahay, sababtoo rusushoo dhan waxay wadeen hal risaalo oo ah an icbudullaha wajtanibu daaquuta, ama ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, laa ilaaha ila allahu macnaheedii baa sidaa ah bay wadeen macnaha. Marka kadabat caadun ilmursaliin, kadabat thamuudun ilmursaliin, kadaba asxaabu alaykati almursaliin buu qur-aanka adeegsanaya. Qoom baa laisku qabanaya, ummad baa laisku qabanaya, mujtamac baa laisku qabanayaa, rusushii bay beeniyeen baa leeyahay macnaha. Marka xukun guud qoom in la saarayo waa arrin qur-aanka kariimka uu adeegsaday, sunnada nebigana ay ku caddahay waay. Sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku cad, waxaa la lahaa aslamad qabiilatu fulaan baa la lahaa, reer Thaqiif way islaameen, waa qabiil dhan waaye, waddan dega. Wafdu bani Thaqiif, wafdu bani Xaniif, wafdu qabiil fulaan, qabaa'ilkii carabta caamul wafuud sanad la yidhahdaa jirta, qabiilo walba odayaashoodii iyo sayidyadoodii iyo malaaqyadoodii iyo isimadoodii bay soo dirsadeen, nebigay u imaanayeen sala allahu calayhi wasalam, markaabay islaamka iclaansanayeen, qabiiladaa way islaamtay baa lalahaa, si isku duuba. Markay ridoobayeen qabiiladaa way ridowday baa lalahaa, si isku duuba maanaa. Saasaa marka nabiga sala allahu alayh wasalam waqtigiisu ay ahayd. Waxaa kaloo jiray sanad rasuulka sala allahu alay wasalam boqorrada adduunka ku noolaa oo dhan rasaa'il uu diray baa jirtay. Risaalada marka maxaa lagu qorayey? Wuxuu ku qorayey nabiga sala allahu alay wasalam bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa la lahaa rasaa'ilka kuwii Ruum iyo Faris iyo nimankii boqorrada ahaa loo dirayey, islaamkii baa loogu yeeray, wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa wa bacd, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aslim taslam yu'tika allaahu ajraka maratayn fain tawallayta fainamaa calayka isma alariisiyiin ay alfallaaxiin. Marka warqadda waxaa lagu qorayey madaxdaa lala hadlaayey, macnaha boqoradaa lala hadlaayey, madaxdii baa lala hadlaayey. Aslim baa la lahaa, warniyahow islaam, taslam waad badbaadaysaaye, yu'tika allaahu ajraka maratayn, ilaahay baa ajarkaaga laba jeer ku siinaye, islaamnimadaada iyo qoomka ku raaci doono. Waxaa la og yahay ninkan kufrigay bay ku raacsanaayeenba awalba, gaalnimadii iyo daaquudnimadiisii bay ku dooranayeen, ku raacayeen. Haddana islaamkiisii dhaba hadduu ugu sheego way raacayaan, ilaa mid ilaahay shaqanimo u qoray mooyaane. Sidaa dhacdayba ansaarta markii Sacdeenka ay islaameen, Sacad binu Cubaada oo sayidul Khasraj ahaa iyo Sacad binu Mucaad sayidul Ows ahaa, Usayd binu Xudeyr oo ku-xigeenkiisa ahaa, markay islaameen qoomka waxaa la yidhi waxaa ka haray dhif iyo naadir bay ahaayeen, dhif iyo naadir bay ahaayeen macnaha. Hal mar buu qoomkiisa intuu kulmiyey buu yidhi aniga ma ii taqaanaan Sacad binu Mucaad waad reer Oos, waa ku naqaanaa way yidhahdeen, nin wanaagsan baa tahay oo saas way ammaaneen. Wuxuu yidhi xaaraam waxaa iga ah buu yidhi raggiina iyo dumarkiina iyo yarkiina iyo weynkiina inaan la hadlo ilaa aad islaamtaan buu yidhi, aad bara qaadataan buu yidhi, aniga diintayda igu raacdaan islaamka ah. Waa markuu soo islaamay kadib kulli way raaceen baa la yidhi, ilaa mid yar oo shaacir ahaa oo gabay ahaa, qolo yar oo mooro gashaday mooyaane, inta kale way raaceen macnaha. Marka xaqiiqadaa sidaa ahayd macnaha, qoomkii baa lala hadlaayay, qoom baa lala hadlaya macnaha, ummad. Rasuulka sal ly slam waraaqaha uma dirayn afraadda, nin beertiisa iska falanaya ama gaara gacantiisa riixanaya ama sandaqadiisa gadanaya warqad looma dirayn, sababtoo ninkaas madax buu raacsan yahay. Bani aadamkuna waa kaa'in oo kale baa la yidhi, jirka intiisa kale madaxaasaa sida, madaxaasaa u fekera oo maamula oo halkaa u aadiya, halkaa aadiya, manaa fekerka madaxdaa la abbaaraya. Marka macnaa saas darteed mas madaxa laga dilaa, madaxii baa la abbaarayay, xujada lagu oogayey. Haddii madaxdaa go'aan ay qaataan kufriya, reerkaas qabiilkaas in lagu duulay ahayd ama ummaddaa ama mujtamaca in lagu duulay ahayd macnaa, iyadoo aan afraadda laba soo waraysanba. Hadday islaamnimo qaataan aslamat qabiilatu fulaan baa lalahaa macnaa. Saas horta wax u fahma, qabiilka in xukun la saaro ama qoomka xukun la saaro ama mujtamaca xukun la saaro waa arrin qaacidatu alqur'aan waaye iyo wasunna, sunnadii iyo qur-aankii baa sidaa qiraya. Saxaabadana waddadii nabiga uu maray lagu soo tarbiyey bay mareen, waddadaasoo ah in qoomka si guud loola hadlo, madaxdooda lala hadlo. Matalan reer Banu Xaniifa markay ridoobeen, yaa shacabka isweydiiyey, shacabka see yeelna yaa yidhi? Madaxdii baa lala hadlay, xujaa lagu oogay, waana Madaxdii baa lala hadlay. Islaamkii marka hore markay imaanayeen, madaxdii baa islaamka iclaansatay, Banu Xaniifa way islaameen baa layidhi. Marka labaadna madaxdii baa ridowday, waa lagu duulay un. Madaxdii baa gaalnimo iclaansatay, waana lagu duulay. Risaaladii loo dhiibay waa tii ninkii risaalada loogu qoray min Muxamed rasuulullah ilaa Musaylamati alkadaab, waa tii nin kamida saxaaba ah uu dilay, maanaa saxaabadii warqadda loogu dhiibay wuu dilay maana. Waa tii lagu duulay, marka dambe la baabi'iyey. Wara cudur biljahl iyo yaa isweydiiyey. Mid iyaga ka mid a reer Banu Xaniifa waxaa la yidhi, nafta asigoo kasii baxaysa, Khaalid bin Waliid isagoo dhaawacyadii dulmaraaya, yacni la wareegaayo, la weydiinaayo, waxaa la raadanaya Muxakam bin Dufeel iyo Musaylame baa la raadanaya, maanaa meydka laga dhex raadanayo. Mid baa waxaa la yidhi nafta kasii baxaysay wuxuu yiraa la yidhi, Musaylamo muxuu sameeyey buu yaa la yidhi mugta. Markaasaa waxaa loo sheegay inuu dhintay, waa baktiyey baa la yidhi gaalkii maana daaquudka ahaa oo sidaan idin lumiyey. Markaasuu yidhi nabiyun dayacahu qowmuhu, waa yidhi waa nebi qoomkiis dayaceen ku lahaa. Jahliga fiiri haysta ninkaas. Cudur biljahl ma dheheen saxaabadu marka? Maya, looma cudur daarin. Gaalnimadaa jahligaa buu ku dhintay, ahlu naarna ku yahay, murtad ku yahay macnaha. Waxaana siray ninkooda caalimka ah, Rajaal la dhihi jiray, halkan inuu cilmiga u yaqaanay, sharciga u yaqaanay baa markhaati furay, markhaati beena oo yidhi Musaylamo nebiga waa lala wadaajiyey buu yidhi nebinimada macnaha. Kii bay iska raaceen, juhalaa bay ahaayeen. Haddana yucdar biljahli iyo tawafuru shuruud iyo waintifaal muwaanic, waxa hadda lala soo ordaya lalama soo ordin waagaas saxaabada, cid ku hadashayna lama hayo macnaha. Masalada labaad iyaduna halkaasaan ugu gudbayaayo. Masalada koowaad waxay ahayd qabiilo sideeda in loo nasab sheegto ama laga dhasho ma dembiya? Maya, dembi maaha, waa arrin fitriya, waa sunna kowniya. Lambarka labaadna wuxuu ahaa suuragal ma tahay qabiilo in la xukumo, xukun guud la saaro? Qaacidat alqur'aan waasunna wasalaf asaalix waaye. Arrin saddexaad waxa waaye, sidee lagu garanayaa xukunka qoom? Mujtamac xukunkiisa sidee lagu garanayaa? Ama qabiila ama qoom ama ummad ama bulsho xukunkeeda sidee baa lagu garan karaa? Arrintaa waxaa nooga jawaabaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuu leeyahay xukun mujtamac ama bulsho ama qoom ama qabiil waxaa lagu gartaa laba arrimood un: macrifatu axwaalihim, xaalkooda in la ogaado. Horta qoomka horta adigu aqoon ulahow. Qoomka ha ahaado qoom adiga aad garanayso caqiidadoodii, dhaqankoodii, sharcigoodii, waxay raacsan yihiin, waxay isku xigsadaan, waxay walaalo ku yihiin, waxay wada difaacdaan, waa inaad og tahay adugu. Yacni dad aadan aqoon u lahayn dhaqankoodii, waxba aadan ka garanayn, dee iskama xukumi kartid. Waa inaad taqaanid marka macnaha. Tusaale ahaan marka anagu Soomaalida ma naqaano hadda mase ma naqaano? Waa naqaana, waa qolo aan ka dhalanay waay, waa garanaynaa, waa garanaynaayo. Waxa waaye qolo walba ama qabiil walba oo qabaa'ilka Soomaalida ka kooban madaxweyne madax bay leeyihiin oo madaxdaas raacsan yihiin macnaha. Taa iyadu horta labada arrimood Ibnu Taymiya uu sheegay waxa waaye macrifatu axwaalihim, xaalkooda inaad garanaysid. Qoom baad xukumi rabtaa, xaalkoodii waa inaad taqaanid. Tan labaadna waxa waa macrifatu xukmi illaahi fii amhaalihim, iyagoo kale alla muxuu ka yirin waa inaad garanaysid. Masalan qoomkii dhaqankiisa taqaanaay waa qoom dawaaqiid doorta, qubuurahna barya, xeerna ku dhaqma, habaalahana aan laga fujin karin, yacni qur-aankiina ka tegey, qarannimadii qaanuunna qaatay, jaliil ka tegayoo jaylaano barya iyo jin, xakiim xukunkiisa ka tegayoo xeerar qaatay. Qabiilkii waa saas, waa taqaanaaba, waa og tahay, adaa kusoo dhex koray, kusoo dhex weynaaday. Intaa oo kale dadka sidaa qaatay alla muxuu ka yiri aad fiirinaysaa haddana shareecada islaamkaad fiirinaysaa. Intaas oo kale Ilaahay hadduu gaalo ka yiri ka shakan maysid macnaha. Labadaa qaacido ninkii isla hela, macrifatu axwaalihim waa inaad haysatid, qoomkaa waa inaad taqaanid. Laba, wa macrifatu xukmi illaahi fii amhaalihim, iyagoo kale alla muxuu ka yirin waa inaad taqaanid. Labadaa haddaa isku heshid waa kuu dhammaatay, waa xukumi kartaa qoomkaas. Sidoo kale qoomkii waxaad heshay inay muslimiin muwaxidiina yihiin, oy alla keliya caabudaan, una shariig yeelayn, qubuurna baryayn, qaanuunna ku dhaqmayn, xeerna qaadanayn, xabaalana baryayn, Ilaahay ku xiran, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi fuliyey, muslimiin iyo mushrikiin u kala baxay, qaybtooda muslimiinta aqoon baad u yeelatay. Intaa oo kale millat alambiyaa walmursaliin dadka mara albaraa min ashirki wa ahlihi, Allah muxuu ka xaalkoodii baad ogaatay. Haddana waxaad leedahay Allah muxuu ka yidhi dadkaa oo kale muslimiin baa layidhi, waa xukumaysaa, ka shakin maysid macnaha. Labadaa qaacido yaysan weligaa kaa lumin: macrifatu axwaalihim, iyago inaad taqaanid horta.
Dhaqankoodii iyo xeerkoodii, caqiidadoodii, camalkoodii, suluugoodii waa inaad taqaanid oo lagaaga sheekayna adiga, waa inaad garanaysa adigu. Haddana iyaga oo kale Alla muxuu ka yidhi waa inaad taqaanid. Taasna waxaan ugu baxayaa arrintii saddexaad oo ah see lagu garanayaa qoom xukunkoodii. Qabiili iyo qoom in laga dhasho loo nasab sheegto ma dembi baa? Dembi maaha, waa fitra. Suuragal ma tahay hal xukun guud in la saaro? Waaba qaacidat alqur'aan waayaba wasunna wasalaf saalix. See lagu garan karaa qoom xukunkoodii? Ibnu Taymiya ka jawaabay. Taa iyadan intaasaan u gudbaya. Arrimaha duruurigana waxaaba ka mida sharci ahaan duruuri u ah qofku muslimka inuu garanayo xukunka bulshada uu ku dhex nool yahay, inuu garanayo waaba duruuriba, lagama maarmi karaba. Bay-a islaamiya miyaa mise bay-a jaahiliye waaye oo mushrika ah inuu garanayo waa arrin lagama maarmaana. Maxaa yeelay raaciduu raacay manhajka Allah fi lxayaat waxay ku xiran tahay arrintaa inuu gartay ku xiran tahay. Kitaabka Allah iyo manhajkii maba raaci karo qoomku ka dhashay hadduusan garanayninba caqiidadooda iyo camalkoodii. Una toosamayso sokadeed ma toosayo islaamkiisa. Macnaha dadkan ka dhashay waxay yihiin xukunkooda baari maayo ninka yidhaahda hadda islaamnimo u toosaysaan la arki dooninba macnaha. Maxaa yeelay manhajka Allah ma raaci kartid haddaadan garanayn bulshada aad ku nooshay xukunkeedii isaa ula tacaamulaysid. Bulshadu hadday tahay miisaanka Allah markii wax lagu fiiriyo bulsha islaamiya u hoggaansan awaamirta Allah ee axkaamtiisii, dariiq baa Ilaahay ku farayaa inaad martid, xuquuq baa kugu waajibi doontaa oo bulshada kugu yeelan doontaa, adna xuquuq baad yeelan doontaa oo bulshada ku yeelan doontaa. Macna axkaam aad kula dhaqan doontid baa imaan doonta afraaddeeda iyo jamaacaadkeedii. Macna bulshadu hadday tahay bulsha islaamiya u hoggaansan awaamirta Allah ee axkaamtiisii, ee waajib waxaa kugu noqonaya qiyaadadeeda inaad adeecdid, macruuf ku adeecdid, gadaasheeda inaad ku tukatid, a'imadooda gadaashooda inaad ku tukatid, zakadii maalkaaga inaad u dhiibtid, taxta raayatiha inaad ku dagaalantid, u naseexaysid, u gargaartid, ka weli yeelatid, walaashatid. Ya xuquuqdii Ilaahay uu dhex dhigay dadka muslimiinta waa kugu yeelanayaan, adna waad ku yeelanaysaa. Ama bulshadu hadday tahay miisaanka Allah marka wax lagu fiiriyo bulsha jaahiliya faasiqa aan awaamir illahi, awaamirta Ilahay ka tagtay hadday tahay iyo axkaamtiisii, dariiq kalaa jira ka duwankii hore, aad uga duwan weliba, Allahna uu faray in la maro. Baraa'a imaanaysa minhum laga baraa'a qaadanayo, mufaasala imaanaysa laga go'ayo caqiidadoodii laga go'ayo. Waxaa imaanaysa in lagu kufriyo qiyaadadoodii jaahiliyada ah, daaquudkoodii la raacsan yahay laga tagaa imaanaysa, macna aad ku kufrisid adigu. Waxaa imaanaysa inaad dacwo ugu yeertid qaabkii ay ambiyada Ilaahay ugu yeeri jireen dacwada, macna ayaa imaanaysa. Macna waxaa imaanaysa inaad ku dayatid rususha Allah, u sabartidna takdiibka iyo beeninta ay ku beeninayaan, radinta ay ku radinayaan, jeesashada kaa jeesanayaan, waa inaad sabar iyo dulqaad u yeelatid waa macna. Daalka kaa soo gaaraaya, yacni dacwadaas aad u qumtay, aflagaadada iyo cayda kaa soo gaaraysa, waad waalan tahay iyo moog tahay, wax kalaa tahay, waa lagu soo darsaday iyo wax walba muraad baad leedahay, waxaasoo dhan lagu leeyahay, magacyada lagu bixinaayo, waa inaad dulqaad u yeelatid macnaha. Waajib baa ku saarmay dacwada inay ugu yeertid macnaha. Qofkii xukunka bulshadu ku nool yahay jaahilka noqda, ihtimaamna siin waaya barashada xukunkoodii, wuxuu jaahilka noqday dariiqa Ilaahay ku waajibiyey inuu maro. Waxaa kaloo jaahil uu ka noqday kayfiyatu alcamal bikitaab illahi wa sunnati rasuuli sal ly slam. Xuquuqda lagu leeyahay midkuu yeelan doonaba jaahil buu ka yahay markaa macnaha. Maxaa yeele Ilahay qiyaadaadka waa qeybiyey, mujtamacaadkana waa la qeybiyey. Waxaa loo qeybiyey qiyaada daalla kaafira iyo qiyaada muhtadiya islaamiya, labadaas loo qeybiyey. Qiyaadada islaamiga xuquuq bay leedahay oo muslimku ku leedahay aanay ku lahayn qiyaadada daallada kaafirada aanay ku lahayn macnaha. Sidee marka loo ihmaalan karaa bulshada laga dhashay, qoomka laga dhashay, qabiilka laga dhashay, mujtamaca laga dhashay xukunkooda in la garan waayo? Sidee ku dhacday? Ama ihtimaam la siin waayo, la raadan waayo, sidee ku dhacday? Sidee kitaabka Allah ku raacaysa dadkaad loo nooshay haddaadan xukunkooda garanayn macna? Masalada iyaduna waa in aad iyo aad laiska fiiriyo macna. Allah subxaana wa tacaala aad buu caddeeyey masaladaas, lagamana gaaban, Qur-aanka aad baa loogu qaadaa dhigay, sunnada nabigana kadalika way macna. Masalada saddexaadna meeshaan ugu baxay. Masalada koowaad maxay ahayd? Qabiilka daati ahaantiisa qabiil in laga dhasho ama loo nasab sheegto ma dembi baa? Dembi maaha. Suuragal ma tahay in hal xukun la saaro qabiil? Haa, waaba qaacidatu alqur'aan wasunna waaye. Sidee lagu garanayaa qabiil ama qoom ama bulsho ama bey-a xukunkoodii? Ibnu Taymiya ka jawaabay. Lagama maarmaan ma tahay bulshada aan ku noolahay xukunkeeda inaan ogaado, kitaabka Allah inaan raaco lagama maarmaan ma u tahay? Haa.
Masalada shanaad waxa waaye, ma bannaan tahay in la kala saaro bayna alqabiilati wa sayidiha almudaac? Qabiiladii sayidkeeda mudaacda ma la kala saari karaa? Ma la dhihi karaa saadada ama qiyaadada kuwa haya oo madaxda ayaa gaalo ah, mujtamacii bulshada inteeda kalena waa muslimiin? Ma la dhihi karaa? Maya, waa israacayaan, Ilaahay baa israaciyey. Qur-aanka kariimka haddaad akhrisid masalada waa soo helaysaa iyaduna. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wabarazuu lilaahi jamiican faqaala adducafaau liladiina istakbaruu inaa kunna lakum tabacan. Dadkii shacabka ahaa maalinta qiyaama waxay ku dhihi doonaan madaxdoodii, war annagu idinkaan idin raacsanaan jirnay adduunka markaan joogno, waana raacsanaayeenba. Fahal antum mughnuuna cannaa min cadaabi illaahi min shayin? War cadaabka ilahay wax ma noogu tari kartaan oo ma naga khafiifan kartaan? Qaaluu waxay leeyihin madaxdii, low hadaana Allaahu, hadduu Alla na hanuunin lahaa, la hadaynaakum, annagana waa idin hanuunin laheen. Waa aayad qur'aana waay. Shacabkii baa hadalka ballaabay, madaxdiina waa hadashay. Meel kale Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, war soo kulmiya kuwii shirkiga sameeyey iyo noocyadoodii, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna min duunillahi, waxay raacsanaan jireen dawaaqiidda ahaa adduunka macnaha. Fahduuhum ilaa siraadi aljaxiimi, waddada jaxiima ku duwa. Waqifuuhum, istaajiya, inahum mas'uuluuna, waxbaa la weydiin doonaaye. Maa lakum laa tanaasaruuna, war maxaad isku hiilin la'diin, isku gargaari la'dihiin? Adduunka markii tol la-aayay la yidhahdo waa israaci jirteene, waad boodi jirteene, dhulkiina iyo qabiilkiina iyo madaxdiina iyo baddiina iyo waad difaacin jirteene, maad hadda macnaha isdifaacdaan hadda macnaha. Bal hum alyawma mustaslimuuna, maanta waa isdhiibeen. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale ayuu qaabilay, yatasaa'aluuna, iyagoo wax isweydiinaya. Shacabkii baa hadalka bilaabay. Qaaluu waxay yidhahdeen: inakum idinku madaxyay kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunana kuwa noogu yimid can ilyamiini, xagga midigta, awoodda iyo suldaanka xaggiisa idinkaa wadi jiray, idinkaa dadka hogaamin jiray. Qaaluu waxay leeyihin madaxdii iyaguna: bal lam takunuu mu'miniin, idinkaan mu'miniin ahayn. Haddaad mu'miniin tihiin waa naga bara qaadan lahaydeen, waa naga tagi lahaydeen sida mu'miniinta ay noogu tageen. Ilaahay baa israacishay subxaana wa tacaala. Naartay ku wada doodi doonaan, yataxaajuuna fi nnaari, naartay ku doodayeen. Fayaquulu ducafaau, shacabkii waxay leeyihiin: innaa kunnaa lakum tabacan, idinkaan idin raacsanaan jirnay, fahal antum muqnuuna cannaa nasiiban min annaar? Qaala aladiina istakbaruu, maxay leeyihiin aladiina istakbaruu? Waa madaxdii. Innaa kullun fiiha, ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Suuratu Shucaraa u tag. Shacabkii baa dhaaranaya, waxay leeyihin: tallaahi, Allah baan ku dhaaranay, in kunnaa lafii dalaalin mubiinin, baadicad baan ku jirnay, id waqti nusawiikum aan idinla samaynay birabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiin markaan idinla samaynay, baadicad baan ku jirnay. Shacabkii baa dhahaya. Yay u leeyihiin? Madaxdii bay u leeyihiin. Oo see Ilaahay ula simeen? Ma waxay yidhahdeen madaxdoodii cirki bay abuureen, dhulka ay abuureen miyay yidhahdeen? Maya, xagga tashriici iyo xukunka iyo sharci dejintay ka simeen iyaga iyo Allah subxana wa tacaala. Sharciga Allah bay ka tageen, kuwa sharcigooda ay qaateen. Id nusawiikum min jihati altashriici waltaqniin, qaanuunka dejintiisa xaggiisa waay. Wamaa adalanaa ila almujrimuuna, mujrimiin unbaana baadiyeysay bay shacabkii ku andacoonayaan. Wamaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiimin, falow anna lanaa kara, haddaan adduunka lanoo celin lahaa, lanakuuna min almu'miniin, saasay ku dacwoonayaan macna. Xaqiiqada saas waay. Rabbanaa inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'anaa, ilaahu madaxdeena iyo kubaradeeni baan raacnay, fa adalluuna sabiila, waddadii bay naga lumiyeen. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi, ilaahu cadaabka u laba jabeer bay leeyihin, walcanhum lacnan kasiira ama kabiira, laba qiraa'o waay. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu dhahayaa: likullin dicfun, kulligiin waa laidin jabaaraya, walaakin laa taclamuuna, idinkaan ogeyn. Idinku laftigiina maxaad u raacdeen? Taas marka waa arrin xaqiiqa. Qur-aanka waa israaciyey. Madax iyo shacab baa la kala saaraya, waa madhab baadiya oo zamankan yimid way macnaha. Fircoon iyo wixii raacay Ilaahay ma kala saarin. Fastakhafa qowmahu, qoomkiis waa duufsaday, fa adaacuuhu, way adeeceen, inahum kaanuu qowman muslimiin. Muxuu Ilahay u dhihi waayey? Ma la dhihin inahum kaanuu qowman faasiqiin baa la yidhi macnaha. Saasaad ogaanaysaan marka Qur-aanka ma kala saarin. Fikrad baadiya oo zamankan soo baxda waaye, yacni madaxdii baa gaala ah, shacabkana waa muslimiin. Shacabkii doortay oo dhisay waa muslimiin, madaxdana waa gaalo. Waa fikrad zamankan soo baxday way taa iyada ah. Xaakim iyo maxkuum waa xir iyo sheekheed way, ma kala baxsana macna. Masaladaas marka xaakim iyo maxkuum inaan la kala saarin, Qur-aanku siduu u qaadaa dhigay baa sunnadiina u qaadaa dhigtay macna. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam horey waataan soo sheegay, madaxdii buu warqad u diraayey, qoomkiina waa ku gowracnaayeen. Waxbay qoomkiina halkaasay ku gowracnaayeen macna. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waddadaasay mareen. Madaxday markay gaalnimo iclaamiyaan, qabiilkana ay ku raacaan, labadaba waa lagu wada duulayey. Qolo hebel way ridoobeen baa lalahaa macna. Irtadat Banu Xaniifa, irtadat Banu Asad, irtadat ahlu Dubay. Yani waa laisku qabanaya mana, madaxdii iyo shacabkii waa laisku qabanaya mana, lama kala saarin. Waa Qur-aanka iyo sunnada iyo siirada sida ay qireen waay. Masalada shanaad oo aan rabo inaan ka hadlo wax waaye, kufriga maanta jira wuxuu wada gaarayaa qabiil iyo qaran. Kufriga maanta jira wuxuu gaarayaa qabiil iyo qaran, yacni wax qaranka keliya ku eg maaha, qabiilkuna waa gaarayaa.
Yacni qaranka waxa uu rumaysan yahay oo cibaadatu khayrilaahi ama kitaab diidis ah, kitaabka laska dhigay, qaanuun la qortay ah, qarankii qabiilkiina waa yahay, qabiilkina waa yahay. Dastuurka qaranka u yaalla waa mid qoran, dastuurka qabiilka u yaallana waa mid la xafidsan yahay, wuxuuna ku jiraa laabta shuyuukhu lqabaa'il. Aan ku celiyo meeshaas. Masalada shanaad waxa waaye, qabiilka iyo qarankaba gaalnimadu maanta waa shaamila, waa wada gaartay macnaha. Qaranka dastuurkiisana waa maktuub, waa qoran yahay, waa kitaab buu ku qoran yahay, waa la nidaamiyey. Qabiilka dastuurkiisa iyo xeerkiisuna waa maxfuud, maxfuud waaye, waa xafidsan yihiin maanaa, odayaashii baa xafidsan maanaa. Laba qabiil hadday isku dhacdo ama gabar ay iska kufsadaan ama ay dad iska dilaan, hadday isu yimaadaan madaxdoodii kitaab soo qaadi maayaan, waxay soo qaadayaan maxaa xeer noo ahaa, maxaa qabiil noo ahaa, maxaa yacni qaanuun noo ahaa, maxaan ku dhaqmi jirnay, maxaa caado noo ahayd. Caado la gooyo cara allay leedahay bay ku mahmaahaan. Kitaabka Allahna la dhugin mayo, lana fiirin mayo mana. Waa gar cadaaba ay u yaqaanaan, liman loo turayn baa loo tiigsadaa bay ku mahmaahaan mana. Kitaab Ilahay dantayda ma yaqaanay ku socdaan. Yacni qaanuunkoodii, xeerkoodii awowyaal ay ka soo gaareen, caadaadkoodii bay ku kala baxayaan. Yaysan u qornaan hadday rabto, waa xafidsan yihiin. Laakiin masaa-ishaas waa lagama maarmaan qof walba inuu iska fiiriyo mana, waa lagama maarmaan inuu iska fiiriyo qof walba mana. Qabiilka qabiil ahaantiisi uu nasab sheegashadiisa iyo ka dhalashadiisu dembi maaha, laakiin dembi waxay keensanaysaa markii qabiilka loo adeegsanayo gaalnimo ama dembi loo adeegsanayo. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan cagsigeeda markii la adeegsanayo oo muxuu aha Ilaahayna uu diiday arrintaas. Yani qabiilkii inaad ka dhalato ama aad u nasab sheegato, qole hebel baan ahay, dembi maaha. Daata ahaanteeda waa fitra waaye oo sunna oo rabbaaniya koonkan ku dareersatay waaye. Hal xukun in la saaro suuragal ma tahay, bal qaacidatu lqur'aan waaye, suuragal maba ahane, qaacidatu lqur'aan wasunna wasiira waaye macna. Sideen ku garanayaa xukumka qoom ama qabiil ama qaran ama muxuu ahaye ama mujtamac ama bey ah ama umma? Sideen ku garanaya xukunkoodii? Waxaad ku garanaysaa Ibnu Taymiya kuu sheegay, si fiican u fiiri. Lagama maarmaan ma tahay xukunka bulshada aan ku noolahay inaan ogaado kitaabka Allah inaan raaco? Lagama maarmaan ma u tahay muse uma aha? Way u tahay. Ma la kala saari karaa qabiilka iyo sayidkoodii iyo madaxda u ahaa? Ma la kala saari sayidka iyaga ay doorteen, boqorkoodii iyo malaaqoodii iyo simkoodii iyo iyaga ma la kala saari karaa? May, lama kala saari karo. Jeer ay kala baxaan, kala baraaqaataan, lama kala saari karo. Af Soomaaliya laguma kala saari karo. Kufriga maanta jira shaamil miya mise qaranka bisu ku kooban yahay, qabiil ma gaarin miya? May, waa shaamil, qabiil iyo qaranba waa gaaray. Dastuurka qaranka iyo dastuurka qabiilka maxay ku kala duwan yihiin? Dastuurka qaranka waa maktuub, waa mid qoran. Dastuurka qabiilkana waa maxfuud, waa mid la xifdiyey, laguna xifdiyey fii suduuri shuyuukhi alqabaa'il, qabaa'ilka shuyuukhdooda lagu xifdiyey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qodobka toddobaad. Qad yakuunu alqowmu, qoomku wuxuu noqon karaa, awil qabiilatu, qabiiladu waxay noqon kartaa sanaman, sanam bay noqon kartaa. Qabiilku wuxuu noqon karaa sanam, qoomku wuxuu noqon karaa sanam, ama ummaddii ama bulshadii iyo bay-adii waxay kuu noqon kartaa sanam binisbatika adiga markii lagu fiirsho. Sidee sanam qabiilku ku noqonayaa? Ashyaa badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay baa jirta oo qofka bini aadamka ka hor istaagi karta sida Allah iyo rasuulkii ay doonayeen, kitaabka Allah saramarintii ka hor istaagi karta ayaa jirta macna. Kuwaas marka ka hor istaagaya Allah subxaanahu wa tacaala doonistiisa ama rasuulka siduu doonayay ama saramarinta diinta Allah, qofka sanam bay u noqdeen baa la dhihi karaa. Wa misdaaqu dalika, arrintaa runteeda waxay ku jirtaa qowluhu tacaala: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Sideeddaas qabiilka waa ku jira, cashiiradaa ku jirta waa qabiilkii. Waxaa Allah uu yidhi subxaana wa tacaala: in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiin, iyo abnaa'ukum iyo carruurtiini, iyo aswaajukum wa ikhwaanukum iyo walaalihiin, iyo aswaajukum iyo xaasaskiini, wa amwaalun iqtaraftumuuha, maalaad kasbateen, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo tijaara aad ka baqaysaan inay baaba'do oy khasaaro ku timaado, wa masaakinu tardawnaha, guryo aad raallo ku tihiin, dabaqyo fiican iyo guri cad. Sideeddaa hadday dhinac maraan, Allah iyo rasuulkii iyo diinta Allah saramarinteedina ay dhinac marto, haddii aad dooranaysaan sideeddaa waxay rabeen raalligelintoodii, sideeddaasaa sanam idin noqotay way macnaheedu macnaha. Haddii sideeddaa axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi, Allah iyo rasuulkii saramarinta diinta Allah haddaad ka dooranaysaan, fatarabasuu, suga layidhi, hataa yaatiya Allaahu biamrih, ilaa Ilahay amarkiisa u yimaado.
Wallahu laa ya'ti alqawma wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Ilahay qowm faasiqiina ma hanuuninayo macna. Xaqiiqadu marka waa sidaa, qabiilka sanam waa noqon karaa. Goormuu noqonayaa? Haddii Allah iyo rasuulkii siday doonayeen si aan ahayn ay doonayaan tooda aad raacaysid, sanam baad ka dhigatay bay macnuhu saasuu noqonaya macnaha. Shaacirkii jaahiliga ahaa Dureed binu Summa hadalkiisa loo soo qaataa meesha markay culimmadu ka hadlayaan. Masalan, Allah wuxuu doonayaa rasuulkiisa in la rumeeyo, la raaco, la difaaco, diintiibuu Alla doonayaa. Qabiilkaagana wuxuu doonayaa rasuulka in laga hor yimaado, lala dagaalamo, diintana la dumiyuu doonayaa, daaquud in la dhisuu doonayaa qabiilkay. Haye, haddii tii qabiilkaaga aa raacdid, marka qabiilkii baa sanamku ah, qabiilkii baad sanam ka dhigatay. Wahal ana ilaa min ghazya, anugu waxaan ghazya ahayn miyaan ahay buu yidhi, waa qabiilkiisii. In qawad qawaytu, ghazya hadday lunto waan lumaya, wa in tarshada ghazya arshud buu yidhi, hadday ghazya hanuuntana waan hanuunayaa buu yidhi. Shaacirka jaahiliga sidaas u hadlay maana. Anugu ghazya un baan ahay buu yidhi, meel aan ugu baxna ma aqaan buu yidhi. Soomaalida maahmaahdeedii halkaa bay cabiraysaa, tolkaagii kabtaada dhexdaa loogu jiraa bay yidhahdeen maana. Tolkaagii kabtaada lagama baxo, baraa'adii bay ka soo horjeedaan. Qabiilka marka loogu mid ma ahaan karo diin ahaan, hadduu jaahiliye yahay, ahlu shirki yahay, dawaaqii dooranayo, lagama mid ahaan karo diin ahaan, loogu mid ma ahaan karo, laakiin waa laga dhalan karaa oo waa ka dhalan kartaa adigu, oo ka dhalashadu waa waxaadan adigu gacan ku hayn maana. Waa inaad ugu bara'a qaadatid caqiida ahaan iyo suluug ahaan iyo walaa ahaan, waa inaad ka tagtid, dacwana aad ugu baaqdid, sidaa waa mana. Marka qodobkaasaan rabay inaan ku kamilo muxaadarada. Hada wabillahi towfiiq, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil.